Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay anagu, idinkana sidaasi leeg ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maxaan inoo hayaa maanta? Waxaan inoo hayaa sheeko 100 joogta. Caagadaana biyahan ya biyaan ka cabayo. Waxaan idinku iri waan ku dagaalamayaa maante. Sheeko 1100 aan inoo hayaa, qisa xanuun badan baan inoo hayaa xaqiiqatan. Waa qiso dhici jirtay, waa qiso dhici doonta, waa qiso maxay ahayday dhacaysa waqtigan xaadirka ah. Intaasoo dhan weeyaan. Waayahay, intaasoo dhan markay tahay, haddaba qisada tan ay gabadh walaali la soo wadaagtay ayaan ana markaa idiin soo gudbinaya, insha Allahu tacaala. Waxay qisadani ay ka hadlaysaa gabadhan walaashay. Waxay tidhi: waxaan ahaa gabadh xaasa oo meel degan, caruur haysataa, qaar yaryar iyo qaar dhexaba haysata, nimco Ilaahay ku jirta. Odaygayga iyo anagu aad baan isugu faraxsanay, nimco Ilaahay baan ku jirnay, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnay, Allahu mustacaan. Anagu, waxay tiri, bashbashka iyo barwaaqadii iskaga jirna oo iska degan oo caruurta malcaamada noo tagto oo iskuulka noo tagaano, halkaa dee nimcadu bayda ay tahay oo balaayo aanan qabin baa waxaa dhacay, bay tiri, maalin maalmaha ka mid a ilaa waxay tiri xanfali lama waaye ayaa gabadh ay ninka ilmaadari yihiin raf intay soo tiri dararam dig magaaladii timi. Dadna isagay isugu xigaan, bay tiri, ehelka magaalada aan deganahay markaa degan isagay isugu xigaan, bay tiri, dad. Waayahay, waxay tiri markii ay gabadhii timi dee waa la istoydayo, yaa qof walba dee waad ogtihiinoo markuu meel tago qofka faamiligiisa ama ciddiisa ama maaragtay dadku markaa dee asxaab ama ehel cidunba kusoo tashada. Annagaaba shoo nagu soo tashanaysa, bay tiri. Yaa annaga ayaaba shoo nagu soo tashanaysa, bay tiri inantani. Waxay tiri sidaay noogu nala soo hadashay, no soo raadisay, no soo haybsatay oo naloo keeniyo gurigaygii la keeno gabadhu. Markaa waxay tiri waa gabadh da-yar oo aan da-weyneyn, aniga waxoogaa iga yar, bay tiri. Waayahay, waxay tiri dee maxaan odhan karaa, bay tiri, bal idinkaan idiin dhiibay. Gabadhii markay gurigii timi ee dee la yidhi waa ina hebel hebeloo odaygii adeerkiiba, odayga ina adeerkii weeyaano. Aniga sheekooyinka maseerka iyo meelaha markay gaadho waxaan ku laba fiilo, yaa laba fiilaan ka xiga. Haddaan markaa sheekada isku soo laba celceliyo, fahma sheekada inay sidaa tahay, xagga xaaladda maseerka ay tahay. Waa odayga adeerkii. Markaa waxay tiri dee halkaas dee idinkaa la idin keena, dee muxuu odhan karaa isagana? Soo dhawow, welcome. Dee guriga inanta meel uga baneeyo, dee ragga Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay xoolula xambaaro mas bay soo habaca kusoo qaataani soo xambaartaani. Waayahay, inantii waxay tiri shandadaheedii iyo boorsooyinkeedii iyo alaabaheedii iyo abgaskeedii iyo fidaheedii xankeedii waa fide ayadoo xambaarsan timi qol ciyaalku seexanayeen, qaar laga soo dareeray, kuwii kale laysu qaybi, caruurtii kale laysu qaybiyo, sariirihii ku sheergareeyo, shirako adigu lays cidhiirsay, lagacaasma cidhiidhiye. Inantii qol loo baneeyey, dee waxaa layidhi intaad meel dee ka qabanayso dee ama hawlahaad u timi meesha ay kuu suurtagelayaan, dee halkaa cuno, cabo, seexo, soo toos. Inantii markaa guriga lahayd maxaa lagu yaqaanaa? Gabadh dumaashadeeda u timi, meel kale ka timi, safara, dhexda ay u xidhatay, dhexda ayay u xidhatay. Dhexda kolkay u xidhatay ayaa waxaa dhacday, waxay tiri inan timi oo safar ka timi, soo martay oo qariibaho, haddii alaba kuu idmaayo, Allah wanaagsanaa dumaashada marmarka qaarkood. Waxay tiri halkaas dee soo waqti dheer soo dee rafaadsanayd oo mar qudhana soo gaadhay oo halkii doonaysay soo gaadhay ayaa waxay tiri gurigii timi, burkaba bahalka ma filan, bay tiri. Arrintanaaba laysku laba rogiba, odaygan meesha joogay qardaadiga yaaba laysku laba rogiba, burkaba bahalka ma filanin. Hadday idinka macdahay, burkaba bahalka ma filanin. Waayahay, waxay tiri hararaf baan idhiyo, maxaad u baahan taho? Magaaladii geeyo, dhar soo iibshayo, maxay ahayd, lacag siiyayo, dee guriga waa gurigaagii, dee waa gurigii walaalkaay, ana gabadhaa walaashaay baan ahay, dee walaal meel ma kala jirne, ha ismartiyeynin, minanku minankaagi waaye, abbaayo, dhexda ka gal, kijadaada gal, bathroomkaaga gal, qolkaaga waa kuu gaar, cid kuguma soo dukhulayso, cid kuguma soo daakhilayso, cun oo cab, dee waa kaa inta danagana la joogto, dee madaxaad noo saaran tahay. Freedom dheeraada baan siiyey, bay tiri, freedom dheeraada ayaan siiyey. Waayahay, warweeyey. Waxay tiri kolkaan freedom dheeraada siiyey, weliba aan lacag uga qaado odaygan ku dee inantu way faramaran tahay, waa inan oo magaalay joogtaa, yaariyaa keen lacag.
Ayaa waxay tiri oon lacagta waqaqabayo, oon anigu waxtayda siiyo, oon tiisa ka qaado, oo waxay tiri magaalada geeyo, oo diracaan soo iibsadaba usoo iibsho, kabahan soo iibsadaba usoo iibiyo. Waxay tiri uunsiga yar iyo cadarka yar iyo markaanu meel tegino israacan oo dee isla halkaa markuu iska shaqo tago iska sheekaysanaba. Waxay tiri oo dee anigu intii karaankaya iyo tamartaydaba ah, waxay tiri aninantaa haddii alaba idiin nidmaayo aanan waxba ka reeban, waxna kala hadhin, Ilaahow diintaada u gargaar. Waxay tiri halkaa markay sheekadu maraysay ayaa waxay tiri anigu marma qabtaan hayo. Waxay tiri hooyo caruur haysataan hay, mid iskuul la geynayo, mid malcamad la geynayo, mid marya loo maydhayo, mid uniformkii loo diyaarinayo, mid kan loo sameynayo, mid kan loo sameynayo, waad iska garan kartaan bay tiri dee sida maaragtay ay xaaladdu tahay. Waxay tiri waayahay, waxaan sameeyey bay tiri dee gurigii inantii freedom baan siiyey, gurigeedii bay dhinaca ka gashay. So bay tiriba halkanaaba laysla beer dhigaaleeya, bal ma qur-aan baa laysku akhriyay, goormaa laysilay? Waxaa la yidhi tuuga kula taalla kaama tab weydo. Goor allaale goor chance laysu helay, goor allaale goor maaragtay haddii allaba idmaayo, la afka jug laysku siiyey, adigu kaale sheeg bay tiri inantaa iyada ah. Waxay tiri inankii inantiiba dee waraysi dheer dabadii, isbarashada dheer dabadeed, aqalkii joog dabadii, cuntada samee dabadeed, inantii markaa dee cuntada way noo samaysaa bay tiri, kijaday gashaa, way soo muudsataa, qolalka ciyaalka qofkii wax u baahan u qabataa, magaaladii iska baratay, shoppingka way tagtaa, waxbay soo iibisaa, marmar bay carruurta kasoo kaxaysaa iskuulka, walle masbac kusoo rida waa tanoo kale. Waxay tiri qof naga mida bay noqotay inantii, qof hee naga mida ayay noqotay. Waayahay, waxay tiri inankan iyo inantan haddaba waa de maalinba maalinta ka dambaysa baa laysku soo dhawaanayay, laysku soo hitiqinayay, laysu soo dhutinayay, laysu soo dhuumanayay, laysu soo dhukusayay. Waxaan idinku yidhi bay tiri sidaa. Waxay tiri maalinta dambe dee waxaa la gaadhay heer dee yaa labadiina kaadh masla kaashanaa, haasaaway sheekadii isu bedesho, haasaaway noqotay. Ilaahay waadaa jiroo jooga. Waxay tidhi waa la haasaa, waa la bilaabay, waa la haasaaway, waa la shukaansaday, waa laysku afgarsaday, laysku afgartay muraadkaa isaga ah. Waa hee laysku afgartay muraadkaa isaga ah. Ilaahayowna caawi. Waxay tidhi sidii ay sidaas u ahayd, anigu waxay tidhi ismoog aqalkiibay aslaysaa, unsigiibay shidaysaa, ayaan qaadaya ayay tiri. Xalaale waxaan ogahay ma jirto, kamana shakiyin bay tiriyo, jaanis badanba isuma helaan, laakiin laba qof oo isdoonaya gurina wada jooga lama kala dee ilaalin karo. Inkastoo dee raggan shadaadinta ahay qaarkood, raggoo dhan maahe, ay indhadhaadheer yihiinoo yaa halkaa ay adigoo halkan taaganoo xaaskiisiyo la socdabuu taa kale laacaya ayuu eegaya. Markaa bal kiyood gurigii ku keentay inaad u hawl fududaynta adigu aad samaysay, Ilaahay muusalansiin bay tiri inaan idhahdo waryaahe nin yahow orodoo maxay ahayd dee guriga ha loo kareeyo, aynu gurigu keenay, guriguba inaguma fille. Caruurtiiban waxay tiri laba laba isula siixi, saddex saddex isula siixi. Dadkan lasoo kaxaysanayaana waa rabish xaqiiqatan, dhan kastaba ha ahaadaane, xitaa ku waalid ehel aad tihiinoo ku yimaadabaa rabashkiisa aan laga dhammaanin. Anigu baan baaban saaraa sheekadaasoo udhal u kareeyo, caawiyo, guri u kareeyo, wax kale meel kale ku gufay maahane. Waxaan idinkula talin lahaa gurigiina inaadan ehel iyo aqrabtoona soo dhaweysanin oo inaan idinla seexanin oo idinla soo degin, gabadh ninu joogana kaba sii daranba. Waxay tiri anigu kala gurkii iyo rogmashadii iyo carruurtii aan dusha iska saaray iyo qolalkii cidhidhiga ahaa aan isku caburiyeyba, anaabay xabaddu igu maqan tahay bay tiri, aniga ayaaba xabaddu igu maqan tahay. Sheekada la labada dhigay, sheekada la laba dhigay, sheekada la labada dhigay, la laba dhigay, la laba dhigay, waa saacadda inaasu hadduu yimaado carab la-aan baa xitaa timaada. Waxay tiri waxaan sheekada lalaba dhigaba, yaa lalaba dhigaba, inankii inantii dee guur baa la gaadhay, guur ayaa la gaadhay. Waxaa ma ogi bay tiri, khabar maafish xalaal waxaan ogahay ma jirto. Guur ayaa la gaadhay. Waxay tiri markii guur la gaadhay ee dee halkaa jac iyo mac laysku noqday ayuu yidhi deenan yahay haddaba waxaan kuu raadinayaa. Dee ila dantiisiibuu gaadhayoo wuxuu u helay meeluu dee wuxuu rabaa meeluu kula dhuntay, naa guri baan kuu raadinaya. Haddaba intii hore o dhan dee sheekadiiba hawl yaraqtay, halkanunbaa dee lasu soo beer dhigaalaynaya. Alla tuga kula taala kaama tabdweydo. Waxay tidhi wuxuu yidhi guri baan kuu raadinayaa. Waayahay bay tiri. Horta intaan guriga u raadinayay raadistii lagu jiray meherku dhab dhiga qajac jiriq meherkii qaad, maxay ahayd shahru muxuu ahaa Qabiltu nikaaxu, meherkii gabadhaas sidaa iyo sidaas halkaasa. Waxay tiri iyadoo aqalkii la joogtaba ninkaygii nikaaxu nikaax kaga dhigay oo u guursaday oo hee guursaday bay tiri. Waayahay, Allah ilaahu diintaada u gargaar. Waxay tiri waxba ma ogi ya xalaale, waxaan ogahay ma jirto. Waxay tiri halkiibaa nikaaxii dee nin iyo naag dee isqaba, laba dumar oo la wada qabo gurigooda joogan soogeyn baanu nahay bay tiri. Waxay tiri markii ay sheekada halkaa maraysay isguursadeen dee halkaa anigu waxbaba aanan ogeyn buu yidhi. Haddaba dee guri baynu raadsanaynaa, ilaa dee halkan isla garanaayada iyo xisaabaadka kuma furfuri karne. Waxay tiri guri baanu raadinayaa buu yidhi gabadhii. Oo maxaad guriga ugu raadinaysaa? Inantu sooti markii hore baynu la joogtay mabela, maxaa jira dee guri raadiska muxuu yihi? Mayadaa ku tiri gurigii raadi? Waxay tiri aniguna dee iska daacad baan haye, waxaan is idhi malaha dee waaba gabadhi, waaba inantu malaha way ku dhibsatayba oo waxaadan dee ogeyn baad ku samaysay, aanay ogey adigu aadan dee haa ogeyn ayaad ku samaysay oo dhibsasha halkaa ka timi. Mayadaa kugu tiri? Dee maya, in badan baynu la joogtay, aqalku inagu badan ciriiri weeyaan, iminkana magaalada way la qabsatay, dee danaheedii iyo howlaheeday maamulanaysaa. Marka waxaan u raadinayaa guri, dee halkaasaan registerka la gelinayaayo, dee ama kiro ama mid la siiyoba. Anigu gabadhan dee waan dee aan iska nafisno, iyana ha iska nafisno, maxaa dusha inaga saaray? Waajibkeena waynu gudan. Sho waa gabadhu waajibkiisii ku gutay, gabadh uu waajibkiisii dhex marsaday yaa ayuu weeyaanba. Waxay tiri waxbaba moogi. Waayahay, masaasaa waayahay. Dee hadday inantu dooratay baan isiri waxba dee dadka xorriyadda lagama qaadee, waxba ha ka qaade inantii, faraha ka qaadee, iyadoo dad adigu karaankaagii iyo dee waajibkii ku saarnaa waad gudatay. Waxay tiri sidii ayuu guri loogu raadiyey. Gabdhe gabdhe wuu kaxeeyaa, bal gurigan maanta kaalay sooya, gabdhe gabdhe gabdhe, kan kale kaalay maanta sooya, gabdhe gabdhe gabdhe. Waxay tiri almuhiim qol yar baa lasoo helay. Qolkii ayay shandadaheedii u raratay, xamaamadeedii iyo amuuraheedii iyo agaskeedii ay u raratay. Markay qolkii yaraa u raratay amuuraheedii iyo agaskeedii, waa maqrib oo goor dambe weeyaano, maqrib weli lagama gaadhin, laakiin shaaca waxaa soo madoobaanaya, qoraxdii baa daruur gashay, marka waa iska kamarada waa aragtaa inay sii madoobaanayso. Waxay tiri almuhiim markaa inantii qolkeediiba iska gashay, waxeedii agas shandadaheedii iyo qujufkeedii iyo qarjifkeediiba raratay. Dee maxaad ka sugaysaan? Inankii halkii unbuu la beerdhigaaleeya casarka iyo cishaha iyo duhurkaba, halkaasunbuu kasoo findhicishaa, halkaas ayuu kasoo findhicishaa. Waxay tiri xisaabi goora isku baaday oo laysku balanbalay oo laysku bayhoofay oo magaalaba og tahay, anigu aan warma qabta ahay unbaa laygu yidhi xisaabta miyaadan ogeyn xaafadaada ka dhex socotaa baayaheelayey? Maye, ma ogi. Maxay tahay xisaabta xaafadeeda ka dhex socotaa? Dee ninkan ku qabaa inuu gabadhan guursaday miyaadan ogeyn? Ilaa war wax war sheega lama waayey. Maye, ma ogi, halkan ku ogahay naa ninkan gabadhan uu qabaa. Waxay tiri waan u yeedhay, waryahay maxaa saa jira? Waxay tiri yaro warwareeji, yaro warwareeji, yaro warwareeji. Markii dambe uu yidhi danaada way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa? Waanu isguursanay dee, waanu sheekaysana, waa isguursanay dee, saan kuu qabaan u qabaya, maxaad kala sheegaysaa? Dee waxay tiri miyaan maskaxdii iyo miyirkaygiiba saa isu laba rogin, welelelelele, dhimbiilo ay hor yaaceen, dhimbiilo miyaanay hor yaacin. Waxay tiri kabacdi markaan arkay dee sheekada in aan anigu cidla meel maran shaqshaqa aan ahay, ayaa waxay tiri aan ku iri haddaba soo maad guursanin, baaray guuroo digsigaagana la gurmeeyahay adeer, digsigaagana la guro, macasalaama, idhaaf. Waxay tiri sidii baan isaga iyo iyada iyo wixiiba isku tuuray, iyadina aan intaan telefoonka u galay yidhi si fiican baad yeeshay, shaqo fiican baad yeeshay, halkaa ka hay, halkaa ka hay. Aan ku iri shaqo aad u wanaagsan baad haysaa, shaqo fiican baad qabatay, ceeshkayga iyo waxay tiri wanaaggii aan kuu galayna waad arki doontaa, waad arki doontaa, sheekadaas way ku qaban doontaa, waanaad arki doontaa. See you later. Telefoonkii baan ku dhigay, isagana maxaa la adeer maca salaama. Dee waxay tiri isguursado, iska haysto oo beryo dee laisla boodi, labada xaqdarra ku heshay caqliga u calowdaaya. Waxay tiri beryo laisla boodboodiyo, adigu tiina ka teg. Ninkuna hadduu gurigiisa ka baxo salba ma dhigaba, gurigiisa ugu horeeya hadduu ka baxo salba ma dhigo. Markaa sheekadaas waxaan idin leeyahay gabdhow, yaa dumarkaad soo xoreysanaysaan iska daaya, ama inaadeer ha ahaado, ama adeer ha ahaado, ama ilmaabti ha ahaadeen, ama ayeeyadii ha ahaatee, karoos saara. Gabadh ha soo kaxaysanina, absolutely ha soo kaxaysanina. Adigoo nin waxaas ninkaa gurigaaga joogo ha soo kaxaysanina gabadh. Waa dardaaran qof weyn, dardaaran waayeel ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaasaan maxay ahayday ay inoogu dhammaatay qisadani.
Inkastoo aan rabay inaan live kusoo galo qisooyinkan oo kale, waa qisooyinka shaaha usoo karsan jiray haddii labayd maayo dhaka jabiyaha aan usoo karsan jiray, laakiin allaa qadarin. Intaasaan idinku soo gudbinayaa. Hal lays jiro baan idin leeyahay dumarow. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.